Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii caafimaadka, waa first aid. Kusoo dhawaada, waa qeybtii 15aad. Burns waxaa la dhahay gubasho waaye. Ergaas burns la dhahay waa lighting, waa gubasho. Gubashadu waa marka jirka aadamiga uu ku jiro, ku yimaado ayuu yidhahday, ku yimaado kul ama kiisa, kulkiisa ama kulkiisa ayuu leeyahay ka badan, isla markaasna waxa uu dhimi karaa, uu leeyahay, maqaarka iyo nudayaasha jirka iyo waxaana sababa taxadir uu yidhahday, taxadir la'aan. Waxaana loo qaybiyaa saddex qeybood oo kala ah: lambar 1, gubashada ee heerka koowaad; lambar 2, gubashada heerka labaad; lambar 3, gubashada heerka saddexaad. Waxaana keena markaasuu leeyahay dab ama shay kulul; labo, shay kiimiko ah; saddex, iyo koronto. Saddexdaas ayagoo faahfaahsan ayaan bixin doonaa Abdullaahi may dhihin. Burns waa gubasho. Gubashada maxaa waaye? Waa marka jirka aadamiga uu ku yimaado kuleelkiisa ka badan, uu yidhaahday, isla markaasna waxa uu dhimi karaa maqaarka iyo nudayaasha jirka, waxaana sababa taxadir la'aanta. Waxaana loo qaybiyaa saddex qeybood oo kala ah: lambar 1, gubashada heerka koowaad; lambar 2, gubashada heerka saddexaad, heerka labaad aan dhehe; lambar 3, gubashada heerka saddexaad. Waxaana keenaa, lagu yidhaahday, saddexdan qodob: dab ama shay kulul; lambar 2, shay kiimiko ah; lambar 3, iyo koronto. Marka waxaa kusoo dadaashiin subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Wax alla wixii aad ka faa'iiday meeshaas commentiga noogu soo qor. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo nabadgelyo.